Kulan wacan daawadayaal, halkan waa Somali Life Media. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeya ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada wararkeena aan kugu hayna xilligana waxaa ugu waaweyn xiisada siyaasadeed ee ka taagan magaalada Garowe ee maamulka Puntland oo kasii dartay, iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan maamulkaasi oo kasoo horjeestay rabitaanka Siciid Cabdulaahi Deni. Xiisada ka taagan caasimada Garowe ayaan halkan inkugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale wararkan aan inkugu haynana waxaa ka mid noqonaya kulamo looga hadlayo xaalada siyaasadeed ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ka socda magaalada Baydhabo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hal arrin oo muhiima kala hadlaya madaxda maamulkaasi iyo xubnaha mucaaradka. Haddaba arrintaasi iyo sidoo kale qodobo xasaasi oo ku aadan xilligan xaaladda siyaasadeed ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaan halkan inkugu soo gudbin doonaa. Xogaha kale ee wararkan aan inkugu haynana waxaa ka mid noqonaya dowladda Maraykanka oo si la yaab leh kaga hadashay, sheegtayna inay qarxisay buufin looga shakiyey inuu wax basaaso, kaasi oo la sheegay in laga leeyahay waddanka Shiinaha. Haddaba sababta ugu weyn ee ka dambeysa iyo kala shakiga soo kala dhex galay labadan dowladood ee awoodda weyn leh ayaan halkan inkugu soo gudbin doonaa. Fadlan daawade, muuqaalkan hadduu kusoo gaara sii share garee si aanu helna saaxiiba idinkoo kale. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina iyo la jaanqaadkeena channelkan Somali Life Mediana. Subscribe saara si aad ula socotaan wararka xiisaa leh mar walba halkan aan soo gelino. Haddii aynu ku bilowno, saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada maamulka Puntland ayaa si adag kaga soo horjeestay rabitaanka Siciid Cabdulaahi Deni, iyadoo xiisada ka taagan Garowe ay marba marka ka dambeyso cirka isku sii shareerayso. Wararka ka imaanaya magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland ayaa sheegaya in halkaasi ay ka taagan tahay xiisada ka dhalatay diiwaangelinta doorashada qof iyo coda ee lagu wado in laga bilaabo deegaanada maamulka Puntland, gaar ahaan gobolka Nugaal. Taliyaha ciidanka kumaandooska Puntland, Jenaraal Jimcaale Maxamed Takar, iyo saraakiil la socotay ayaa si adag uga hor yimid isdiiwaangelinta doorasho ee laga sameynayo gobolka Nugaal, ayagoo sheegay xilligani waxa socday inay yihiin musuq maasuq, islamarkaana Siciid Cabdulaahi Deni uu qaaday tillaabooyin baalmarsan sharciga, loona baahan yahay xilligan dadka reer Puntland inay iska qabtaan. Mas-uuliyiinta waxay sheegeen sidoo kale ciidamada ammaanku inay tillaabo adag ka qaadi doonaan cid walba oo arrintani la xiriirta, islamarkaana ayagoo aysan ku garabsiin doonin shakhsiyaadkan waxyaabaha sharci darrada ee xilligan ay wadaan. Jenaraal Jimcaale Takar oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegaya in aysan Garowe xilligaani ka dhici karin diiwaangelinta doorasho oo aysan xilligaani dadku isku raacsaneyn, maadaama uu sheegay in la isku khilaafsan yahay xilligan waxa socda, si aadan ay sharciga u baalmarsan yihiin. Wuxuu caddeeyey mas-uuliyiinta wixii ka dhashay arrintaasi in ay qaadayaan madaxda ugu sarreysa maamulka Puntland, islamarkaana xilligan waxa socda ay yihiin musuq maasuq ba'an oo aan loo dulqaadan karin, maadaama uu sheegay dadka inay si aada u saameeyaan. Waxa uu sheegay jenaraalka in dadka xilligaani waxa ay ku sugan yihiin ay tahay arrin aada u daran, islamarkaana loo baahan yahay in la ilaaliyo dastuurka iyo sidoo kale sharafta dadweynaha. Waxuuna xusay xilligani in aysan cidna oga gambanaynin ku-xadgudubba dastuurka iyo sidoo kale rabitaanka dadweynaha, maadaama uu sheegay waxa xilligaani ee socda inay yihiin waxaan loo dulqaadan karin, kuwaas oo u baahan xilligan in si toosa looga fiirsado. Magaalada Garowe ayaana la sheegayaa xilligan inay ka taagan tahay xiisad ka dhalatay hadalka ka soo yeeray Jenaraal Takar iyo sidoo kale saraakiisha la socotay, waxaana ciidamo ka amar qaata Siciid Cabdulaahi Deni ay wadaan dhaqdhaqaaqyo xoogan, kuwaasoo xilligan la doonayo in ay weerar ku qaadaan mas-uulkan iyo sidoo kale saraakiisha kale uu hogaaminayo. Jenaraalka ka hor yimid diiwaangelinta uu rabay Siciid Cabdulaahi Deni in laga sameeyo gobolka Nugaal ayaa xukuma ciidamo xoogan oo degana duleedka magaalada Garowe. Ciidankan ayaana ah kuwa kumaandooska ee lagu yaqaano Danab, waxayna wadaan dadaallo xoogan, kuwaasoo xilligan ay ku doonayaan inay kaga hortagaan tillaabooyinka Siciid Cabdulaahi Deni uu qaadayo. Waxaa durbaba bilaabatay kala aragti dugnaasho aada u fog, taasi oo xilligani laba qabo arrimaha siyaasadeed ee taagan, iyadoo ay socdaan dadaallo kala duwan oo dhinacyadan ay wadaan marka la fiiriyo qorshayaasha socda iyo waxaa xilligaani la doonaya dhinacyadan inay sameeyaan. Hagaag daawadayaal, markaana kulamo kala duwan ayaa ka socda magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaana kulamo kala duwan la qaadanaya dhinacyo badan oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Dhowrkii maalmood ee lasoo dhafana halkaas uu ku sugnaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Xaaladda siyaasadeed ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa u muuqata xilligan inay tahay mid degan, maadaama ay jiraan waxyaabo badan oo si aada dhinacyadan u Saameynaya marka la fiiriyo dadaalada socda iyo sidoo kale qorshayaasha la doonaya in la sameeyo. Dhinacyada siyaasiyiinta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee mucaaradka iyo muxaafidka ayaana xilligaani u muuqda wax horumara inay ka gaareen arrimaha xilligaani taagan, maadaama ay jiraan waxyaabo badan oo ku aadan marka la fiiriyo dadaalada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu wado iyo damaca weyn ee xilligan ku jira dhinacyadaasi waa mid aada u kala fog. Waxaana madaxweynaha Soomaaliya uu dhowr mar ku lalaabtay magaalada Baydhabo ee xarunta ku meel gaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana dejisay xilligan Villa Soomaaliya qorshe cusub, kaasi oo u muuqda in lagu wajihi karo xilligan xaaladda siyaasadeed ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo dadaalada socda, iyadoo xilligan dhinacyada qaar ay muujinayaan dadaalo xoogan oo arrimahani lagu xoojinayo. Waxaana socda xilligaani ana qabanqaabadii ugu dambeysay ee soo xiritaanka shirkaasi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana magaalada Baydhabo xilligan u jooga qaadashada go'aano kala duwan oo xilligan ku salaysan arrimaha maamulkaasi. Madaxweyne Laftagareen ayaana xilligani awood ahaan waxaa u muuqda in hoos loo dhigay marka la fiiriyo xilligani siyaasadda, ayadoo sidoo kale xubnaha mucaaradka ay u muuqdaan inay ka gaabsadeen waxyaabo badan oo ay sameynayaan dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay, islamarkaana dhinacyadan ay si aada aragti ahaan u kala fogaayeen. Dhanka kale, wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa loo xil saaray dhaqangelinta heshiiska xalay ay magaalada Baydhabo ku gaareen madaxweyne Laftagareen iyo siyaasiyiinta xubnaha mucaaradka ee kasoo horjeeda aragti ahaan Laftagareen. Waxaana dhammaan ay sheegeen dhinacyada dib u heshiisiinta madaxweynaha Laftagareen iyo sidoo kale dhinacyada kale ee mucaaradkaba inay xilligaani qodobada ay ku heshiiyeen iyo sidoo kale dardargelintoodaba looga dambeyn doono wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Wasaaradda arrimaha gudaha ayaana xilligaani waxa ay sheegtay iyadu in ay si weyn u soo dhoweyneyso heshiiska laga gaaray khilaafka siyaasadeed ee ka taagnaa Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaana sidoo kale xilligan wasaaraddu ay sheegtay inay si aada ugu kalsoon tahay in xilligaani la dhaqangeliyo heshiisyadaasi, islamarkaana la qaato tillaabooyin kala duwan. Nuxurka heshiiska eena laga soo saaray magaalada Baydhabo ayaana dhigaya in madaxweyne Laftagareen loo ogolaado in sanad dheeraad ah xilka uu sii hayo, lalana diyaariyo doorasho een xilligan inta aan la gaarin sanadka 2024-ta. Waxaana socda dadaalo kala duwan iyo qorshayaal toosa, kuwaasoo dhinacyo badan xilligan ayagu ay ku doonayaan in ay ku qaataan go'aamo kala duwan oo arrintani ku salaysan. Madaxweyne Laftagareen ayaana meeshan waxa uu ka faa'iiday hal qorshe oo aada muhiim ugu ah, kaasi oo ah in muddo kordhintiisa halka sano ah loo ogolaaday, iyadoo xilligan Laftagareen uu si aada ugu dagaalamay halka sano ee muddo kordhinta. Xubnaha mucaaradkan ay u muuqdaan xilligan siyaasad ahaan ayaga in si aada looga adkaaday. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana si toosa ugu ogolaaday arrintan, isagoo si weyn kagala shaqeeya Laftagareen inuu dhammaysto halka sano, islamarkaana arrintaasi haddii ay xubnaha Villa Soomaaliya kasoo horjeesan lahaayeen ayagoo u arkeen in khilaaf siyaasadeed iyo dhibaato ay ku furan lahayd, balse xilligan ay doonayaan Laftagareen in loo dhammeeyo halka sano, wixii intaasi ka dambeeyana xilligan la diyaarinayo shaqsigii kala wareegi lahaa xilka, maadaama madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagu uu qaadanayo go'aamada ugu dambeeya ee laga gaarayo arrimaha siyaasadda maamulkaasi. Waagaag daawadayaal, markaana dowladda Maraykanka ayaa waxa ay sheegtay inay qarxisay buufin hadalhayn badan ay ka dhalatay, kaasi oo la sheegay in uu ahaa basaas ay soo dirtay dowladda Shiinaha. Madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden ayaana sheegay xilligan inay dowladda Maraykanku ka hortagtay tillaabada uu qaaday Shiinuhu. Madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden ayaa bogaadiyey ciidanka Maraykanka oo Sabdidii shalay ahayd waxa ay ku guulaysteen in ay xilligani ka hortagaan basaaska dowladda Shiinuhu ay usoo direen xeebaha bariga dalkaasi, islamarkaana ay ka hortageen ciidamadu. Madaxweyne Joe Biden oo saxafiyiinta kula hadlay gobolka Maryland ayaa waxa uu ku sheegay inay ku guulaysteen in ay soo ridaan buufinta basaaska, waxaana xilligani ay sheegeen in la doonayo in la bogaadiyo oo la ammaan loo jeediyo ciidamada iyo sidoo kale duuliyaasha sare ee fuliyaha howlgalkaasi. Waxaana kale oo madaxweyne Joe Biden sheegay in uu bixiyey amarka saraakiishu ay ku toogteen agabka dowladda Shiinuhu ay soo dirtay, kaasi oo looga shakisan yahay inuu yahay howlo basaasnimo. Madaxweyne Joe Biden waxa uu tilmaamay in ay xilligaani milatariga ku guulaysteen in ay dhulka soo dhigeen buufinkaasi oo xilligaani laga arkay hawada qaybo ka mid ah gobolka dalka Maraykanka ugu awooda badan ee xilligan uu ku sugan yahay madaxweyne Joe Biden. Dhanka kale, warbaahinta dalkaasi iyo kuwa caalamka ayaa si toosa u baahiyey markii diyaaradaha dagaalka Maraykanka ay buufinkan basaaska ah xilligaani ay ku dultuurayeen xeebta badweynta Atlantika, islamarkaana xilligan ay socdaan Baaritaano kala duwan oo ay sameynayaan dhinacyadani, waxaana la sheegay xilligana dowladda Shiinuhu iyadu inay arrintani kaga gol lahayd in ay xilligani tijaabo ku samayso dhanka baaritaanka ah dowladda Maraykanka, islamarkaana ay socdaan baaritaano kala duwan oo la sameynayo. Marka loo fiiriyo xilligaani tillaabada uu qaaday Maraykanku iyo sidoo kale ka hortegidda arrintan waa mid si weyn hadalhayn ay kaga dhalatay, waxaana dowladdu ay sheegtay iyadu inay ilaalinayso qorshaha la xiriira ka hortagidda waxyaabaha noocan oo kale ah. Guud ahaan daawadayaal, wararkaad kala socoteen Somali Life Media waa naga intaas. Fadlan daawada muuqaalkan hadduu kusoo gaara sii share gare oo like saar si muuqaalku meel fog uu u gaara. Mahadsanidin.